Gaajadeeda ayaa dishay 1 milyan oo qof. Waxa ay ka soo kacday kaalinta dowladda labaad ee ugu saboolsan qaaradda Afrika sanadkii 2000, iyada oo gashay kaalinta shanaad ee dhaqaalaha ugu koritaanka badan caalamka oo dhan sanadkii 2017. Shiinaha Afrika ee koraya, maxaad ka taqaanaa horumarka Etoobiya? Etoobiya waxa ay ku taal gobolka Geeska Afrika, waxaana aad ugu badan kala duwanaanshaha dhinaca isirka iyo diinta oo aad u weyn. Saboolnimadu waxa ay gaartay 70% guud ahaan Etoobiya. Waddankan waxaa xukumayay muddo dheer maamul boqortooyo. Etoobiya waxa ay si dhammaystiran uga xorowday gumaystihii Talyaaniga sanadkii 1944-kii, waxa ayna gacanta u gashay xukun militari oo dhiig badani ku daatay, kaas oo uu horkacayay sarreeye gaas Mingiste Xayle Maryan laga bilaabo sanadkii 1974-kii, taas oo ka dhignayd in xukunka uu gacanta u galay Amxaarada laga tirada badan yahay oo si adag guud ahaan waddanka Etoobiya u qabsatay. Waxaa holcay dagaal sokeeye oo taagnaan doona 17 sano oo dhammaystiran. Dhacdooyinkii dagaalkaas waxaa loo aqoonsaday argagaxii casaa. Waxaa ku dhuftay gaajo daran, waxaana dhintay 1 milyan oo qof. Sanadkii 1991-dii ayuu dilaacay kacdan hubaysan, iyada oo jabhado hubaysan ay suurtogeliyeen in xilka laga tuuro xukunkii militariga ahaa ee Mingiste Xayle Maryan. Isla sanadkaas ayay Eritariya ka go'day Etoobiya, waddankiina waxa uu noqday mid xidhan oo aan xeebo lahayn. Waxa ay ahayd musiibooyin isxigxiga. Ha yeeshee qadarka ayaa waddankan u keeni doona nin caqli badan oo magaciisa la yidhaahdo Meles Zenawi. Zenawi waxa uu ra'iisul wasaare noqday sanadkii 1995-kii, kadibna waxa uu dejiyey qorshe casriyeyn ah oo aad u weyn, kaas oo kulmiyey horumarinta beeraha iyo dalagga oo ay guud ahaan 80% dadka deegaanka Etoobiya ka shaqeeyaan. 4 milyan oo higtar oo dhulbeereed ah ayuu qiimo hoose uga iibiyey shirkado shisheeye, isaga oo dhiirigeliyey maalgashiga. Waxa uu xoogga saaray dhinacyada farsamada iyo tamarta. Waxa uu sameeyey shabakad ballaaran oo ah waddooyin tareen oo bir ah, kuwaas oo gaaraya dekedaha dariska la ah Etoobiya. Waxa uu bilaabay dhismaha biyo-xireenka weyn ee horumarka oo ay ku kacday lacag dhan 6 bilyan oo dollar. Waxa uu aas-aasay shirkado waaweyn oo ay dowladdu leedahay, kuwaas oo ku shaqeeya xirfadyahanimo dhammaystiran. Waa shirkado sida shirkadda duulimaadka ee Etoobiya oo noqota shirkadda ugu weyn maanta dhinaca duulimaadka ee qaaradda Afrika, iyo shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Ethio Telecom. Waxa ay ahaayeen guulo waaweyn oo aanay joojin dagaaladii Etoobiya la gashay dariskeeda Eritrea sanadkii 1998-dii. Siyaasadihii Sanaawi awgood, Etoobiya waxa ay xaqiijisay in dhaqaalaheedu noqdo mid ka mid ah dhaqaalaha ugu sarreeya dhinaca koritaanka muddo 10 sano oo xiriir ah, isaga oo gaaray 10% sanadkii. Sidaas oo kale waxaa sare u kacay qiyaasta da'da ay noolaanayaan dadka Itoobiyaanka ah celcelis dhan 13 sano laga soo bilaabo sanadkii 2000. Waxaa kale oo kor u kacay xajmiga maalgashiga shisheeyaha qiyaastii 20 goor, iyada oo magaalada Addis Ababa isu rogtay xarun farsamo oo heer gobol ah. Waxa ay ahaayeen guulo la majeersado oo si joogto ah u socda ilaa xilligii ra'iisul wasaare Xeele Maryam Desalegn, kaasoo bedelay Sanaawi sanadkii 2012. Ha yeeshee guulahaasi waxa ay la kulmi doonaan dib u dhac kadib markii qowmiyadda Tigreega ee laga tirada badan yahay ay qabsatay dhammaan meelaha muhiimka ah ee xukunka, iyada oo si dhammaystiranna xukunka uga fogeysay inta badan qowmiyadda tirada badan ee Oromada oo Muslim ah. Waxaa faafay musuqa iyo laaluushka ilaa heer uu gaaray inuu halis geliyo tijaabada horumarka Etoobiya, taas oo horseeday in Etoobiya ay noqoto waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka sanadkii 2014. Waxaa kor u kacay shaqala'aanta ama baagamuudada, waxaa sare u kacay deymaha, waxaa dumay kaydkii lacagta. Ha yeeshee dibadbaxyo waaweyn oo ay hogaaminaysay qowmiyadda tirada badan ee Oromada sanadkii 2015 ayaa mar kale bedeli doona wejiga dalkan kadib 3 sano. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Desalegn ayaa iscasishay, waxaana bilowday safarka badbaadiye. Abiy Axmed ayaa noqday ra'iisul wasaare sanadkii 2018. Isla markiiba waxa uu qaaday xaaladii degdega ahayd ee dalku ku jiray, waxa uuna sii daayey maxaabiistii siyaasadeed. Waxa uu soo celiyey xorriyaddii saxaafadda, mucaaradkii dibadjoogga ahaana waxa uu ugu baaqay inay dalka dib ugu soo noqdaan. Waxa uu hoos u dhigay awoodda ciidanka ee dalka gudihiisa. Waxa uu fududeeyey awooddii faraha badnayd ee saraakiisha ciidanka, isaga oo xilka ka qaaday jilibweyntii hoggaanada ciidanka. Waxa uu furfuray xarumaha awoodaha dhaqaalaha ee ciidanka taabacsan, isaga oo sidaas oo kalena gaar ka dhigay shirkadihii waaweynaa ee dowladda. Si looga guulaysto dhibaatada maqnaashaha meelaha furan ee badda sida dekedaha, waxa uu saxiixay heshiisyo si looga shaqaysiiyo dekedaha Dooraale oo Jabuuti ah, Berbera oo Somaliland ah iyo Laamu oo Kenya ah. Waxa uu qaatay aragtida la noolaanshaha dariska dhibaato la'aan. Waxa uu saxiixay heshiis lagu soo afjaray dagaalkii kala dhexeeyey Eritrea. Waxa uu u dhowaaday Soomaaliya kadib hardan dheer. Buundada ama biriijka kalgacalka ayuu u fidiyey Masar. Kaba sii darane, waxa uu dhexdhexaadiyey soo afjaridda dagaalkii sokeeye ee Koonfurta Suudaan. Tallaabooyin horumar ah ayay soo goysay Itoobiya laba wakhti. Midkood waxa uu ahaa xilligii Meles Zenawi iyo wakhti u muuqda inuu leeyahay rajo weyn, kaasoo ah xilliga Abiy Axmed. Weliba xilli kooban oo odorosaya rabitaan weyn oo aan ku koobnayn oo keli ah dib u hagaajinta waddankiisa, balse ku dhisan sidii Itoobiya loogu rogi lahaa awood karta inay ku yeelato guud ahaan gobolka awood fuluneed. Waxaa talada qabtay Mandeelaha cusub. Indhaha adduunkuna waxa ay ku jeedaan Itoobiya xoog leh oo ilbax ah, iyada oo ay jirto filasho weyn oo ah dhinaca horumarka si looga takhalluso daymaha, haraga saboolnimada iyo shaqola'aanta. Indhaheenna waxa ay ku jeedaan waddankeenna, waxa aynan ugu qasbayaan inaan si feejigan u sheegno: Itoobiya waa dowlad deegaankeedu u dhigmo Masar ama waa ka badan yahay. Waxa ay leedahay kala duwanaansho dhinaca kooxaha iyo isirka ah, kaas oo ku dhow waxa aad ku arkayso Suuriya, Lubnaan ama Liibiya. Ma aha sida Aljeeriya. Itoobiya waa dhul xiran oo aan xeebo lahayn. Ma aha sida Sacuudiga oo nafta ugama soo burqanaysa Itoobiya sida biyaha oo kale. Ma aha sideenna oo kale. Dhibaatooyinkeedu waa ka xumaayeen dhibaatooyinkeenna, balse waxaas oo dhan waa ka soo gudubtay. Haddaba maxay Carabtu isaga tuuri weysay dibdhaceeda iyada oo adeegsanaysa tooshka dhibaatooyinka?